Inta kale oo Soomaaliyeedna way fududahay maanta aqoontu oo qof kasta gacantiisa ku sitaa. Qofku wuxuu yahay, meeshuu ka yimid, wuxuu qaban jiray, wuxuu ku salaysnaa, qof kasta telefoonka u wato wuu kala socdaa caalamka o dhan. Caalamka o dhan baa COVID soo geliyay. Marka ma raba insha Raxmaan barnaamijkiisina aada ugu mashquulo. Qodobkiiga koowaad waxa weeyaan inaan idin xaqiijiyo xan baa ku jirta suuqa ku salaysan Cabdirashiid waa musharax, ma ahan kan waaye kii. Inaan idin xaqiijiyo boorkaas anigoo aan leeyahay ee rabitaan ani aan leeyahay iyo qorshe iga soo baxay rabana insha Araxmaan. Adeerkay aad buu umahadsan yahay, nabadoonku walaalkay iyo jarnaalka labadaba iyo walaashay. Waa weydiisanaya hadduu khayr igu jiro Alle, hadduusa khayr igu jirinna inuu iga celiyaan weydiisanaya. Taas marka Allah ku xirannahay, taasaan qaadanayna insha Raxmaan. Kelimadaas ani aad baa dadku waa dhibsadaan, waxay raadinayaan in la yidhaahdo ama laga geliyo, laakiin ama amadaan ku qanacsanaya aniga. Intaas kadib waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan 24-kii saaco lasoo dhaafay waxaa lihi barada bulshada lagu qorahayay iyo xalfadda ninkaan microfonka haysto waxa uu ka hadlahayo say waxay yihiin, maxaa qaldan? Soo saas maa? Taasaan raba marka inaan xoogaa nuqdooyin ka dhaha biidn illahi tacaala. Taas tii hore waxaa ugu gudbay intay walaalahay ii dhaheen, rabitaanna iyo hadalna waxaa igu furan boorka warkeeda iyo dhamaystirkeedana waxaan ka hadli doonaa xilliga aan u ballamay insha Raxmaan, haddii Ilahay i gaarsiiyo, oo xalfadeeda labaad oo intaan iyo in ka badan insha Raxmaan aan codsan doono inay imaadaan inaan oga hadla haddii Ilahay. Soomaalidu xaqiiqiyan waa dad wanaagga jecel, laakiin wararka aada u faafiyo. Waxaa baraha bulshada ku arkayseen warar badan oo iskhilaafsan. Shalay waxaad maqlaysaan Cabshidii dowladdii baa heshiiyey, Cabshidii dowladdii baa dirirtay. Shalay waxaad maqlaysaan hadda oo baraha bulshada waraha wararka aad ka arkaynay ama aad ka akhrinayseen ka mid ahaa Cabdirashiid waa fakaday. Horta waxaan rabaa inaan idin xaqiijino, ma fakarin aniga, waa eka Cabdirashiidka laga hadlaayo baraha bulshada ka arkayseen waa ninkaan ila hadlayo. Dabcan sawirkii si fiican usoo jeesto, sawirkii iyo aniga dib u raaco. Inta halkan fadhida warkaas ooma lihi, inta maqan baa u leeyahay ereygaas, inta maqan baa ereygaas u leeyahay. Xilliga dalka uu ku jiro iyo xaaladda aan marayno iyo dalkanaga waxa uu ku sugan yahay iyo khataraha iyo hadda saacadda aan joogno dalka meesha ku socdo waa garan kartaa. Aqligeeda ma lihi, aragtideedana ma lihi. Shacabkii aan shalay u naxay, colaaddii aan damiyey, muddo halheeshka idinku ahayd, maqaayadan anay ii shidneed waa xilay aan idin dib inaan u furo ma dhacayso. Horta taas qabsada. Nin dagaalamayo mucaarad ah, rabo inuu qof mucaarado, rabo inuu qori qaato, rabo inuu dagaal galo, rabo inuu colaad abaabulo, ma ihi, mana ahan karo, wax dhici karna ma. Hadda xilliga aan joognana dalku barnaamijkaas ooma baahno, oomana socdo. Dalku doorashu ku jiraa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta walaalkay Maxamed Xuseen Rooble, Ilahay baan u weydiinaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda culayska oo saaran. Waxaan qof kasta oo siyaasi oo Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo waxgarad ah inay Ilaahayna u baryaan inuu Ilaahay u fududeeyo waddo kasta oo wanaag ah oo doorashadaas lagu aadi karo oo dalka xasiloonidiisa ka qayb qaadan karto. Dalka xasiloonidiisa ka qayb qaadan karto in lagala shaqeeyo, aysan dhicin in qof ku fikiro in wax khalqalgal dalka geliyo, doorashadii dib u dhigo, jaanis dad raadinaya jaanis loogu sameeyo, dib u dhac keeno. Qofna inuusan ku fikirin. Anigana shaksiyan marnana kuma fikiraya arrintaas. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan maxaa qaldan marka Cabdirashiid, say wax yihiin, oo su-aalaadkaas dadku haddana ay qabaan. Aniga Xamar siyaasiyiintii deegaamada kusii lahayd oo deganeed ka mid ma ahaan jirin. Markaan imaado inta badan xarun dowladeed baan degi jiray. Muddo dhowr bilood aan hadda joogay, mar safar baan ka aado, Turki baan ku maqnaa iyo Etoobiya, marna oo dalka Turkiya Etoobiya aan u aaday, labadaas dal baan u maray safar iyo dana gaar aniga ii ahaa. Marna Muqdishoaan joogay, waxaana ka dhex deganaa xarun dowladeed, guryo ku hareeraysan oo xarun dowladeed ah baan qayb badanoo ka mid a ka deganaa. Oo tusaale ahaan markii aan warka aan baafiyo, xarunta nabad sugidda guryo ku dhegan baan deganaa, laakiin si private oo shaksi aan u deganaa.
Waxaan raadinayay meel halkaas ka access fiican inaan dego. Macallihii xaafad baan kasoo guuray, xaafad baan degay, ma ahan hebel baan la diriray, maaha inaan Cabdicasiis kasoo guuro oo aan Madiino dego ama Waaberi dego ama Bulxumay dego, ma ahan in qofku uu mucaarad ku yahay. Taas horta fahma. Waxyaalaha khaladaadka, waxyaalaha keena isdaba wareegana arrintaasaa inta badan waxaa laga yaabaa inay su-aalaadkaas isweydiinayo. Waxaa kaloo gaar qofku u yahay bini-aadanka ah ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu qabo iyo shaksiyadiisa iyo qofkuu la saaxiibayo iyo qofkuu la soconayo iyo qofku uu wax ku darsanayo iyo dalka xisbiye waayo xisbigu aadayo, qofka asiga ka go'daa gaar ahaantiisa. Taasna waxaan rabaa in asliyan qaabkaas loo fahmo. Waxaa kale oo dabcan baraha bulshada laga yaabaa inay ku qornaayeen ama arkayseen ciidamo shalay, ciidamadii aa wada arkayseen oo aniga la socday Cabdirashiid Janan oo ciidanka Jubbaland kuna soo biirinay dowladda. Ciidankaas waa ciidan qaran, dowladda Soomaaliyeed baa iskale, ciidan Cabdirashiid maaha. Hadallo marka badan oo Cabdirashiid hadduu fikirkiisaa noo noqdo ciidankii noocaan waaye la leeyahay oo aad u fara badan oo baraha bulshada ku qoran baan dareemaya. Ereygaas waxaan u isticmaalaya wixii xaquuqoo ay leeyihiin hadday sheegtaan oo ka maqan, ama askari dalacada la dalacsiiyey ah oo dalacadiisi dhaqan geli weyday, ama mushaaraad ay lahaayeen oo ay waayeen aana dowladday ku leeyihiin, cabashadoodana askarta Soomaaliyeed bay oola mid yihiin. Laakiin ma aha macnuhu askarigii waa Cabdirashiid kala socday ama askari Jubbaland ahaa oo hadda askari qaran ah oo dhinac u taagan oo cabasho qabo dagaal buu abaabulahayaa iyo colaad buu dalka gelinayaa. Taas ma ahan. Cabdirashiidna shalay go-aankii iyo nabadii iyo warkii aan qaatay iyo fikrigii aan qabaan shalay qabaa, haddana qabaa. Dalkana shalay markaan u turahayo dalkaan u turaya aan lahaa oo shacabkii reegado oo colaadda iyo abaarta iyo cudurku iskugu darmaday, maanta dalka Soomaaliya oo dhan baa sariir lagu wadaa oo naxashaaran, asagaa u baahan marka in la badbaadiyo. Soomaaliya oo dhan baa u baahan in loo naxa. Shalay haddaan shacabku degmooyin gaara ku nool aan ka hadlayay, shacabka Soomaaliyeed baa maanta taaska ahmiyad badan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan dareemayaa in badanoo ka mid ah hadalaadka aan leeyahay inaad jeceshiin aan kusii socdo, warar badan idhaahdo, sii falanqeeyo. Maxaa adinka iyo dowladda hebelow kan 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 ah dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idinkugu celiyo. Dowladdu qof ma aha, dowladdu qof ma aha. Dowladda Soomaaliyeed waa shacabkii iyo dalkii iyo siyaasiyiin markaas dalka hogaaminayso. Hadda waxaa xilka shaqada wado oo hawsha dalka wado oo doorasho la rabo dalka inuu gaarsiiyo oo qof kastoo isdiidanaa, qofka dad laba qof oo isdiidaneed isku keenay oo dalka inuu doorasho geeyo aan rabno, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta walaalkay Maxamed Xuseen Rooble. Maalin wanaag ma ogiyo xumaan nama dhex marin, insha Allahuna nama dhex mari doonto. Shalay kii aan shalay rag aan dagaalsanayna waa heshiinay, wax hadda colaad oo anigu ku jirto dagaalana ma laha. Laakiin shaksiyaddiida Xamar waxaan hore u sheegay inaan siyaasadda Soomaaliya nin meel ooga socdo oo meel u guurahayo oo dal kale u socda aanan ahayn. Warkaas waxaan u malaynayaa in badan oo ka mid ah erayadaas inaad midiyaha ka dhegeysateen oo baraha bulshada kala socoteen, inaan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kala aragti duwan midba maalin la fadhiisto, midba maalin la sheekaysto, midba maalin la casheeyo, midba maalin la dego, wax broblem ah oo ay ku tahay dalka ma aha. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa inaad ajiibteen casuumaaddii aan idin casuunay, oo u mahad celinayaa raggii dhammaan howlwadeennada ahaa. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa dalkayaga dhib badan baan soo marnay. Waxaa halkan fadhiyo oo indhihigu qaban karaan dad badan oo ku dhashay dowlad la-aan dalkan kuna qaangaaray, kadibna laga yaaba inay xelal ku qabteen ama maanta ku talinayo. Halkaanay u badan yihiin, dalka Soomaaliya o dhan bay u badan yihiin. Waxaan u baahannahay dowladnimadanada aan haysano in lasii adkeeyo, wanaaggeeda laga shaqeeyo. Qofkii leexiyo oo isku dayo inuu nidaam qaldan ama shaksiyad ama wax jeceyl isticmaalo, sidii ka dhacday Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, aad garan kartaan in dalku shacabka oo dhan u istaagi karo, in lagu soo celin karo waddo sax ah oo shacabkan dowladnimadiisa iyo jiritaankiisa ay kusii jirayso. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo jiraan waa wanaagdoon, waa dowladoon. Qof wuxuu halleeyana qabiil ma hallaynin, Qof wuxuu halleeyay qabiil ma halleyn, wuxuu halleeyna qarannimada iyo qof kastoo Soomaaliya ka halawda. Waxaan marka u baahan nahay in shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo waxgarad ah aysan qabiil fiirinin, qof fiirinin, ay fiiriyaan qarannimada Soomaaliyeed iyo jiritaankooda meesha ay aadayso. Waxaan rabnaa marka, ama shaksiyan ii muuqanayso oon rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan ka codsado waddada hadda ay ku socoto. Wax walaalkay Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde wuxuu la hadlay siyaasiyiinta xaqiiqi, gaar ahaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo qaabkay wax usoo saareen. Ani hadda inaan colaad ka raadiya hadal ma rabo, waxbaan rabaa. Walaalka wuxuu yidhi ma rabo xildhibaan, kama rabo madaxweyne musharaxa ugiisa, laakiin iyadii baan raadinaya oo hadda ma rabo inaan erayo idhaahdo ayaga ku aadan. Laakiin qof kasta waxaan rabnaa inuu ka shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed ee horumarka iyo wanaagga iyo dalka macaankiisa iyo daawadiisa kusii jirto. Waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan ra-iisul wasaaraha, waana ku qanacsannahay, waana kula shaqeynaynaa sistamka doorasho oo uu mas-uulka ka yahay. Waxaana aaminsanahay inuu dalku insha Araxmaan doorasho tegi doono xasilooni leh, qofku Ilaahay ugu talagalaana madaxweyne ka noqon doono. Laakiin markii aan kelimadaas leeyahay, waa tii musharaxiinta haddaa ereyga aan isticmaalayo, odayga adeerka walaalkay uu isticmaalayo oo dhaqanko dad way jeclaan lahayn, dad badan musharaxiin in la yidhahdo ama mid hadda siihaye aha intaba in la yidhahdo hebel oo adaa xilkaada kusoo noqonayo, laakiin qofku Ilaahay ugu talagalaa noqonaya. Xaqiiqada saas weeyaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, in badan baa idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.